Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay qorshayaasha miisaaniyadeed ee xukuumadda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo sicir bararka aafeeyey bulshada. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga ee Waddani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahiyey, waxaanuu yidhi:
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadallo fashilka siyaasadeed ee dhinac kasta leh ee maanta waddankeena ka jira. Waxaan la soconnaa fashalkaa siyaasadeed sida xisbigu horeba marar badan uga hadlay inuu arrimihii dabadda ka jiro. Waxaan la soconnaa fashalkaa siyaasadeed inuu arrimihii gudaha ka jiro. Waxaan la soconnaa fashalkaa siyaasadeed inuu cadaaladii ka jiro oo aa kulligiin wada ogtihiin dadka la xidhayo iyo sida maalin kasta loo xidho. Sanadkaa iyo maalmaha ama bisha iyo dheeraadka hogaaminta Madaxweyne Muuse casharada aynu ka baranay waxa ay ka dheegan karnaa ay si fiican uga muuqataa siyaasadahaas oo dhan markaad eegto. Waxaan maanta doonayaa markaa inaan si gaara bal uga hadallo fashalka dhaqaale iyo siyaasaddeena dhaqaale ee Somaliland maanta halkay taagan tahay, dhaqaalaheenu siduu yahay ayaan doonayaa inaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah aan maanta ka hadlo. Waxyaabaha marka aad ka hadlayso dhaqaalaha aad u baahan tahay inaad eegto oo aad ka bilowdo xaaladda guud ee dhaqaalaheenu sidee buu yahay. Waxa weeyaan qiyaasta koowaad ee la qaataa marka dhaqaale laga hadlayo waa waxaa la yidhahda GDP. Waa dhaqaalaheena oo dhan marka la isku daray dakhliga calaa qof la qiyaaso sanadkii inuu soo galo. Waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay $348. Qof kasta oo reer Somaliland GDP-giisu marka dhaqaalaha maxaan ku dhahdaa la qaybiyo ee loo outputka guud ee dhaqaalaheenu soo saara dadka maxaan ku dhahdaa loo qaybiyo, oo macnaheedu yahay qof kasta oo inaga midii waxa uu ku nool yahay wax ka yar $1 maalintii marka loo qaybiyo 365-ka maalmood ee uu sanadku ka kooban yahay. Fakhriga oo maxaan ku dhahdaa waddankeena ka jira halka uu gaadhsiisan yahay, warbixinada ay World Bank iyo UN-ta iyo ay soo saaraan ee waddankeena ka hadlaya waxay sheegaysaa dadka magaalooyinka ku nool afartii qofba in hal qof wax ka badani uu ku nool yahay fakhri daran oo maxaan ku dhahdaa aad iyo aada u daran. Dadka miyada ku noola saddexdii qofba wax hal ka badan uu isaguna iyadana uu ku nool yahay fakhri aada u sarreeya oo isaguna daran. Fakhriga waxa ay ku cabireen ee ay qaateen waxa weeyaan marka la yidhaahdo qofkiiba maalintii qof kastaa bishii wuxuu ku noolaan karaa oo qof weyni 184,000 oo lacagta Somaliland. Marka waxay ka dhigan tahay afartii qofba hal qof wax afartii qof ee kastay reer Somalilandaba hal qof wax ka badan ayaa waxay ku nool yihiin bisha dhan 100,000. Waa 100,000 waa naqaanaa, waa $10 iyo maxaa waa $18 weeyaan. Xaaladda dhaqaale ee hartu dadka maxaan ku dhahdaa maanta guud ahaan, Faysal Fifa barnaamij ayaan dhaweyta soo sameeyey baan daawanayay oo 55 tuulo soo maray. 55-kaa tuulo marka duruufta nololeed ee dadka adeegtay iyo sida yihiin iyo sida warbixinta TV-gu ka soo hadlay uu yidhi waxa weeyaan noloshoodii waxay ku jirtaa meel aada iyo aada u adag bay ayay ku jirtaa. Adeegyo waxbarasho, adeegyo caafimaad, adeegyo nololeed, adeegyo biyood midnaba ma helaan oo maxaan ku dhahdaa waa xaqiiqo runtii. Idinkan aan idinku dhiirigelinayo inaydun barnaamijyo ka samaysaan waxyaabaha dadka noloshooda taabanaya, waayo sababtoo ah dowladda maanta Madaxweyne Muuse Biixi ma jecla in laga hadlo waxyaabaha dadka noloshooda taabanaya siyaasadda ah ee xaqiiqada ah. Waxay jecel yihiin in hebela laga hadlo, waxay jecel yihiin in cadow beena laga hadlo, waxay jecel yihiin in wax kale oo maxaan ku dhahdaa aynaan taaban karin oo aan xaqaa'iq ahayn in laga hadlay jecel yihiin. Laakiin waxa nolosheenna taabanaya iyo sida ay u socdaan iyo halka ay ku socdaan ma jecla in laga hadlo. Marka inaydun barnaamijyada noocaas oo kale raadisaan. Sidoo kale dhaqaalaheenna markaad eegto sixir bararkiibaa isagana sanad iyo dheeraadka Madaxweyne Muuse Biixi uu joogay halkiisii taagan oo isagana si fiican uga wada warqabtaan. Sixir bararku dadka uu dhibaatada ugu weyn ku hayaana waxa weeyaan waa dadka inta ugu taagta daran, maxaan ku dhahdaa danyarta ah.
Waa dadka shaqaalaha ah ee weliba, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha dowladda ah, waa ciidamada, waa booliiska, maxaan ku dhahdaa, kulli ayaa saameynta ugu weyn uu sixir bararku ku leeyahay oo uu ku yeelanaya, waayo waa qiimo dhici lacagteena, waa dadka aanay lacag dollari meellaba aanay kasoo gelin oo aanay uga imanin. Xukuumadda madaxweynuhu markii uu xilkay qabtay ee ugu horreysay wuxuu sheegay inuu doonayo inuu wax ka qabto sixir bararka. Taladii ugu horreysay uu sameeyeyna waxay ahayd inuu guddi magacaabay, guddi sixir barar oo sixir bararka la dagaa oo tala ka keenta sixir bararka. Guddidaasi hal shaqay qabatay oo zaadkay xidhay. Guddidii miyaad dib u maqasheen? Maalintii ay zaadka xidheen baa waxaad moodaa oo dee fahamku noqonaya mandate-ka iyo shaqada loo diray inay ahayd inay zaadka xidhaan, laakiintiise aanay, maxaan ku dhahdaa, shaqo kala qabanin. Maalintii kadib dib looma arag, dib umay shirin, shaqo dambe qabteen maynaan arag, xataa review dambe lama samayn oo lama odhan iminka sanad wax ku dhow buu zaadku xidhan yahay, maxaa ay saameyn yeelatay? Ilan moogtay dowladuhu siday u shaqeeyaan waa caynkaa. Markaad siyaasad qaadato, siyaasaddii maxay saameyn yeelatay waa inaad isweydiiso. Marka zaadkii la xidhay wax saameyn oo uu yeeshay ma jiro, dowladdiina dib uma eegin, sixir bararkiina maalintiiba ayaa afka laga xidhay. Waxyaabaha keenaya in dad badan ay shakiyaan siyaasadaha dowladda qaarkood ujeedooyinka gunta dheer ee laga leeyahay. Marka marku xaaladdii dhaqaaluhu ay sidaa tahay, dowladdeenu wax ka qabadka xaaladdaa dhaqaale sidee bay u waajahaysaa? Anigu riyo kama hadlaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasadaha dowladda. Laba document ayaa inoo sheegaya siday u waajahayso. Documentka koowaad waa documentka la yidhaahdo Somaliland Development, maxaan ku dhahdaa, Plan, qorshaha horumarineed ee qaranka ee labaad baa la yidhaahdaa. Waxa uu ka hadlayaa qorshahaasi oo la yidhi si fiican baa loo qoray oo, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda qorsheynta, the Consultancies International oo, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha caalamigu ay lacagta ka bixiyeen ayaa si fiican u qoray. Laakiin qoraal si fiican u qorani maaha, maxaan ku dhahdaa, waxa aynu u baahanay. Waxa aynu u baahanay waxa weeyaan waa waaqici, waxan ma yahay wax dhici kara, ma yahay, ma dhaca, ma shaqeeya? Taan doonay inaynu ka hadalaana taa weeye. Qoraalkaasi waxa uu saldhig u yahay oo uu leeyahay waxaanu hiigsanaynaa waxa la yidhaahdo sustainable development, oo ah waa qorshe United Nationsku ay dejisay oo hiigsigiisu yahay 2030-ka in, maxaan ku dhahdaa, fakriga adduunka laga takhaluso. Qodobadiisa waa qodobo badan, laakiin tiisa qodobka koowaad ee ugu muhiimsani waa in fakriga adduunka, maxaan ku dhahdaa, laga takhaluso. Waxbarashaduu taabanaya, caafimaadku taabanaya, biyuhu taabanaya, nadaafaduu taabanaya, meelo badan oo kalena wuu taabanaya. Laakiin tiise kow waxaa zero hunger waxa la yidhahda, gaajo inaanay adduunka ka jirin marka la gaadho 2030. Waxay yidhahdeen qorshaha iyagu kaasu la haystaa, laakiin waa been. Anaana idiin sheegay sida uu been, maxaan ku dhahdaa, u yahay. Documentka labaad oo inoo sheega xukuumaddu waxa ay qabanayso, horta documentkaasi wuxuu leeyahay fakriga. Marka qodobka koowaad wuxuu ka dhigay inay goalka koowaad ee uu leeyahay qorshaha horumarineed ee Somaliland, wuxuu yidhi waa in fakriga aan la dagaalano, sanada 2021-kana aan 20% aan hoos u dhigno. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, shaqo socotaa miyay jirtaa aynu ognahay oo fakriga hoos loogu dhigayo? Siyaasad amaba qorshe dowladdu leedahay oo shaqaynaynu aragnay oo fakri la dagaalamaysa? Aan eegno, markaynu miisaaniyadda u nimaadna ayaynu arkaynaa inuu warkaasi been yahay oo aanu waxba ka jirin, uu yahay wax la doonayo in dadka lagu majara habaabiyo. Miisaaniyadda waa documentka labaad. Miisaaniyaddu waxayna tustaa dowladdu wax kastoo ay qabanayso. Meel kale oo dee dowladdu ay wax ka keeni kartaa ma jirto. Documentka miisaaniyadda waxaa ku jira shaqo kasta oo sanadkaas dowladdu ay qabanayso. Bal markaa miisaaniyaddeedu sidee u eg tahay? Culayska hadalkayga maanta waxaan doonayaa markaa inaan halkaas saaro. Miisaaniyaddeenna ayay ka muuqataa inaanay dowladdeenu qorshe horumarineed lahayn. Miisaaniyadda ayay ka muuqataa inaanay cid u maqan dadka masaakiinta iyo fuqarada iyo taagta daran ee waddankeena joogaa, gobol kastoy joogaan iyo meel kastay joogaan iyo xaafad kastay ku nool yihiin, cid u maqan oo u shaqaynaysa inaanay jirin. Waxay ku caddahay ka muuqataa miisaaniyadda dowladda ee, maxaan ku dhahdaa, jirta hadda.
Miisaaniyadaha marka la eegayo meelo badan baa laga eegaa, lakiin anu saddex eriyaan doonaya inaan miisaaniyaddeena ka eego. Waxaan ka eegayaa miisaaniyaddeenu dariiqa ay marto, dariiq xalaala ma yahay. Marka miisaaniyadda la sameynayo, marka miisaaniyadda la ansixinayo, waxaa jira wax la yidhaahdo cycle of the budget. Budgetka dowladdu cycleka uu maro, wareegga uu maro ayaa la yidhahda, oo afara had iyo jeer. Marka kaas bal marka oo dowladdu ay soo gudbisa, baarlamaankeena soo gudbisaa, baarlamaanku kama doodin. Adduunka lama arag miisaaniyad intoo baarlamaan loo soo gudbiyo aan dood laga furin, aanu baarlamaanku fatashin, eegin, qiyaasin, baadhin. Waa la daday. Waxaa la yidhi sideeda duuduub af la yidhaahda baa jira, ma ogtahay? Duuduub waa macal qurunka aan isku raacino wey. Marka waxa la yidhi duuduub aan ku ansixino. Marka duuduub baa maxaan ku dhahdaa lagu ansixiyey. Marka kow halkaa waxaad ka arkaysaa inaanay ahayn miisaaniyad hay-adihii loogu talagalay, ilan hay-adahan ujeeddaa loo sameeyey, baarlamaanka ujeeddaa loo sameeyey, cadaaladda ujeeddaa loo sameeyey, fulinta ujeeddaa loo sameeyey, dowladnimadu ujeedday u samaysantahay. Inaan ujeedooyinkii loo sameeyey baarlamaanka la doonahayn inuu shaqadiisii guto ayaa kow ka ah. Waxaa halka labaad ee aad ka eegi kartaa ay tahay miisaaniyadda marka aad sidee bay qorshayaasha dowladda ay u kala horumarisay, prioritization sidee bay u samaysay. Ya eg miisaaniyaddii waxaynu ognay dariiqii la mariyey inuu qaldanaa, inaanu baarlamaanka ansixinin, xisaab xidh inaanu jirin. Xisaab xidh, waayo xisaab xidhku wuxuu ku siinayaa markaad xisaab xidhkii 2017-kii haysato, xisaab xidhkii 18-kii aad haysato, wuxuu ku siinayaa inaad dowladdii eegto sidee bay shaqadeedii u qabatay, auditku muxuu qabtay, ya qiimeyntii miisaaniyaddii hore maxaa ka soo baxay, maxaa ka soo noqday. Waxa ina tusayaa waa xisaab xidhka. Documentiskani inay sir noqdaan maaha, waa inay daah furnaadaan. Waa meelaha inagu dadka shacabka iyo dadka xisbiyada iyo siyaasiyiintu ay dowladda kula xisaabtamayaan weeye, inay dowladdu shaqadii loogu talagalay hayso, inay si daah furan u hayso, inay si furan u hayso. Waayo maxay u qarinayaane xisaab xidhyadaasi loo qarinaya? Waxaa loo qarinayaa miisaaniyaddii.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.